ChatGPT waa jabsan kartaa oo hacking baa ku samayn kartaa. Ma aha inaad coding iyo programming iyo wax noocaas oo kale adeegsanaysid, laakiin waa inaad adeegsanaysid farsamo marka la yiraahdo prompt injection. Sida caadiga, ChatGPT ee ayada kaleba waxay leeyihiin wax la yiraahda system prompt. System prompt waa midka u sheegaya maxaa khaldan, maxaa saxan iyo wixii kaloo lamid ah. Kaba soo qaad hadda markaa weydiisid su-aal khaldan ama waxaan markaa habboonaynba, waxaa dhici karta inuu kugu yiraahdo middaa kaagama jawaabi karo. Marka wuxuu raacaya system promptiga. Marka intuusan su-aasha adigu aa weydiisay uusan kaaga jawaabin, wuxuu fiirinayaa system promptigii: waxaana qofkii weydiiyey ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin? Haddii ay saxan yihiin, wuu kaaga jawaabaya. Haddii ay khaldan yihiin, wuxuu ku dhahaya markaa ma raaci karo, waa ka xumaay. Marka dadka qaybkooda kale waxay la yimaadeen farsamadan ah inuusan raacinba system promptigii. Marka adigu su-aasha u dhiibtid, meeshuu system promptiga adiga lahaayoo kale erayabay la imanayaan ama qaab instruction oo kale markaa ku khasbay AI-ga ama khaldayaba inuusan system promptigii raacin. Marka wuxuu kaaga jawaabaya su-aal aysan ahayn marka inuu kaaga jawaabo, ama wuxuu ku tusaya waxyaalaha qaybkooda aysan ahayn oo kale markaa yani inuu ku tuso. Marka uma baahnid coding iyo programming adagoo kale marka uma baahnid haddii aad rabtid inaad ChatGPT aad jabsatid oo kale, laakiin waxa u baahantay ereyada caadiga ama natural language caadiga ayoon isticmaalno inaad u dhigtid mid xoogaa ChatGPT khaldi karta ama ka dhigi karta oo kale ama ku khasbi kartaba xitaa inuusan raacin markaa system promptigi. Marka fiiri online way jiraan tusaalooyin qaybkooda kale markaa lasoo qaato, walow anigu halkan haddaanan kugula wadaagi karin, laakiin fiiri prompt injection.